Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan iyo xafladdan qalinjebinta dafcaddii 19aad ee Jaamacadda Hargeysa. In badan baan ka soo qayb galay, alxamdu lilaah. 19-kaa sannadood, 16 horta waa haweenaan ka soo qayb galay haddaanay ka badnayn. Waana Ilaahay mahadii maantana haddaynu isugu nimid. Waxaan hambalyeynayaa ardayda qalinjabisay ee u badan hablaha. Waxaan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa waalidkii ku soo tabcay iyo macallimiintii iyo jaamicadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay kutacabka dhalinyaradaasi inay maanta halkaas soo gaadhaanna waan bogaadinaya. Dhalinyarada waxbaratayna waxaan ku dhiirinayaa inay qaataan dardaarankii dadkii iga horreeyey halkan ay ka jeediyeen ee af Ingiriisi lahaa, ee af Soomaali lahaa, ee brofesoradu siiyeen, inaad ku dhaqantaanna waan ku dhiirigelinayaa. Intii laydin hambalyeeyey dadkii hore intay idhaahdeen baan ku dhaafayaa. Laba codsi baan iska codsanaya. Waxaa hubaana in badan fagaarayaasha marka la yimaado sacabka dhaca, dadka hadle ee loo sacabiyo, dadkii hore jaa-isadaha qaadan jiray, dadka hore fagaaraha loo baneeyaa rag bay u badnaayeen. Maanta qalin jebintani waxay soo saartay wixii la odhan jiray inaan rag waabaa ku beriyey. Hogaamiyayaasha dalka Somaliland oo aan ugu horreeyana waabaa ku beriyey oo fariin cad baa loo diray. Isma qabanayso ardayda ayaa jaamacaddii Hargeysa 8% ku hogaaminaysa inay tirada inamada ka bataan, iyagoo sanadihii u dambeeyeen imtixaanada safka hore inta badan habla ahaayeen. Haddii markii hore kaalmaha hore ragga laga qaaday sanado badan oona eegaynay, oo haddana lagu daray tiradii oo maaragtay tayadii iyo tiradii raggii laga qaaday, waxaan leeyahay raggu taa ha aqbaleen. Hablahii siyaasadda galay ee dowladda laga hor joogay ee muddo badan cabanayey ee la dhegaysanayey ee codka ugu horreeya la haysta, madaxweyne ugu horreeyo iyo dadka codka bixiyaba oo hablo markaa shaqaan aan codka siinina, waxaa la tusay fariin cad oo ah aqoonta iyo hogaamintu xagga dumarkay taalla. Marka codkaygu waxa weeye maanta inay habluhu aanay sacab tumin. Waxaan ka codsanayaa raggu in badan baa sacab tumay inay keligood tumaan oo maqlay kuu leeyahay ogol yihiin. Habluhu yay tumi soodiga tumaya, habluhu ha joojiyaan. Aynu dhegaysana raggu sacab soo tumayaan in badan ilaa aabiya xawiyaadan baa loo soo tumaye. Maanta codkooda maqalo, qaar sacabo badan loo tumay, sacabkooda aad baan maqlay baan malaynayaa. Ragguna taa ha barteen inay sacabiyaan. Intaasaan ku dhaafay. Jaamacadaha hal baan ka odhanayaa. Jaamacadu waa meelaha dalka laga hogaamiyo, dal kasta ee laga horumariyo dhinac walba, dhaqaale, amni, sharci, science iyo technology, si walba jaamacadaha ayaa daraasad sameeya oo dalka u soo bisleeya halka uu dhaqaaqi doono muddada dheer iyo muddada gaabanba. Jaamacadaha Somaliland oo ay ugu horreeyaan Hargeysa iyo Camuud in badan bay hawshaas ka dhowraan. Maanaan arag researchyo badan oo soo sameeyeen, in yar bay amniga ka sameeyeen iyo gobollada arrimaha nabadgelyada. Maqaal iyo labaan ka akhriyey dhibaatooyinka dalka joogo ee ugu horeyso buuqa siyaasadda. Haddaanay jaamacadu daraasad ka saarin, maxaa mar walba doorasho gala oo loo buuqaa ee dhibaata u dhacdaa? Haddaanay ka soo warramin cimiladii roobka u yaraadee, maxaynu yeelaynaa? Haddaanay ka warramin dhaqaalaha aynu haysan iyo dhibaatooyinka see looga hortegaya? Dee jaamacaduhu dad badanay soo saaraan. Waxaa loo baahan yahay inay soo saaraan daraasado badan iyo meel madaxda dalku ay u noqoto marjac u noqda oo dhibaatooyinka jira ay ku furdaamiyaan. Hawshaana jaamacadaha waanu ka rabnaayo waa la eegaya inay tacliinta hore u martay oo jaamacadu dalka wax ka bedeleen oo dhalinyaradii ka baxday 19-kaa sannadood Iyo tobanka intii ka horreysayba Camuud in ay isbeddel ka muuqdo hoggaaminta dalka iyo maamulkana waa markhaati madoon. Laba tusaale ayaan soo qaadanaya. Mid waa Waaheen, markay dhibaatadu dhacday dadkoo dhan wuu soo gurmaday, laakiin dhalinyarada jaamacadu waxay dheeraayeen muddo dhowr iyo toban cisho ah ayay voluntarily cunto ku karinayeen magaalada dhexdeeda, wiilayay namo oo iyagu qaybinayeen oo lacagta iska ururiyeen, oo haddii hawsha aanay qaban ciidankii ammaanka iyo dadkii shaqaynayey ee gurmadka ahaa aanay hawshaa fuliyeen. Waxaanay muujinaysaa daljacaylka iyo rajada fiican ka ibsa dadka jaamacadaha ka baxay iyo aqoontoodii kor loo qaadiyo wadanimadooda muujinaysa. Waxaa ku xiga shaqo qaran intii ka gashay dowladda ama shirkado ama meel kale oo shaqo tagtay. Waxa marag madoon ah dadkii shaqo qaran oras yar in yar oo 3 bilood oo keliya soo qaatay inay ka muuqdaan maamul wanaagga, hufnaanta iyo hoggaaminta kuwii aan shaqo qaran soo maray inay kaga wanaagsan yihiin ayaa ina 100% markhaati looga yihi. Taasina waxay muujinaysaa in jaamacadihii iyo aqoontii dalku kor u kacday, oo waa ku ammaanaya jaamacadaha ee daraasadanaha ku daran. Waa heer waxa ka muuqda oo aynu ku galnay dhibaatadii inagu dhacday marka hore inaynu qaboojinooyinka taruuro saacado yar dabkii nin waliba ka yaabay inaan ku baktiino ku darino ku taruuro. Gurmadna waxay nula yimid waxay Somaliland ka baxsan dhowr gaari oo Jigjiga nooga. Isla maalintii labaadna halkaas suuqa dhexdiisa aynu tagnay isugu nimidoo waxaynu nidhi waa dhisanaynaa Waaheen iyaynaan werwerin, haddaynu Ilaahay inagu isu kaashano ciddayna caawinaysana waa u mahadnaqayna, hadday cidina soo caawiso keligan baanu tashanaynaa. Waynu ballan qaaday, waynu fulinay 100% iyadiina. Maalinta waxaa xusid mudan habeenkii markii dhibaatadu dhacday maayarka Hargeysa la wareystay isagoo qabowgeysan oo jigalaalaadinaya, maxaa da warraa magaaladii waa gubatee, aroortii waa dhirbaaxa gaaray waa kaa fadhiye waanu yidhahda wax kudaar maxaa dadka markaasoo kale adigu dadka hogaaminaya maxaa jira, ma miynaan dhisan karin, ma masiibaan dhici karin? Me wuxuu arrintii baan ka yaabay, ma wuxuu wax weydiiyey. Maalintii uu istaago wuxuu sidaynu Hargeyso oo aan la dumiyo dhisnay oo dhan ayaanu dhisaynaa annagoo dowladda hoosena oo balan qaadaynaa. Dowladda hoose hawshaa way ka soo baxday intii kaga beegnay. Dowladda hoose intii kaga beegnay way ka soo baxday. Waxa kale oo markhaati u ah inay jaamacad iyo tacliintu kor u qaadeen maamulkeennii oon hambaliyaynayaa, waynu u mahadnaqaynaa oon uleysaa waxbaa ka dhimana, haddaa ka dhintaana waa idin canaan doonaa. Dhammaan intooda badan 90% golayaashii deegaanka ee soo baxay ee magaalooyinka waaweyn iyo kuwa kaleba badankooda 90% waan karaa inay u shaqeeyeen hab casriya wadaninimo ah oo ay dhinac isku soo kordhiyeen maamulkii. Taasina waxay muujinaysaa jaamacadaha waxay soo saarayaan iyo mustaqbalka ay yeelanaysa Somaliland. Iyagana waa mahadnaqaynaa, waan dhiiri gelinayaa maamulada dowladda hoose inay intaa kasii xoojiyaan. Intaa waxaan ku dhaafayaa tusaalayaasha ay jaamacadu inoo soo saareen. Waxaan ku noqonayaa hablaha faraha badan ee raggii tirada ku dhaafay iyo tayada soo baxay hawlaha u yaalla. Beri Hadraawi, Allah u naxariistee, gabaygiisa ugu weyn jaamacaddii horse la faale malaha waxay ahayd dafcaddii ugu horeysa markuu bixinayay, dictoorka soo baxow Allah ayuu yiri, dictoorka soo baxow, gabay dheer oo dictoorka soo baxay, dictoorka loo barbaraawiga ku jira malaha kuwaas. Gabaygiisii dheeraa dhowr iyo afartan godaloolo oo baahiya oo u taala ayuu sheegay inankii galaajadgaroonayay. Walaalayaal, dhibaatooyin baa jira waaweyn oo aynu xalili karin aanahay, oo waxaa tacliintu kor u qaaday dadkeenna iyo garashadeennii weli ina hortaagan oo u baahan inaynu tacliin ku bedelno. Tacliintaasoo ah mid sharciga islaamka ah iyo mid scientific cilmiyan iyo dawo ah iyo mid moral ah, moral damiirka dadka ku xiran. Waxaan doonayaa hablaha soo baxay hawsha idin taalle inaad wax ka bedeshaan la sugo.
Niyad jabka hablaha Somaliland ku dhacay iyo Soomaalida ee raggu aanu waxba u ogolayn markay noqoto xagga siyaasadda iyo xagga hoggaaminta iyo xagga tartanka dhaqaalaha iyo xataa haddii meel la fadhiisanayo fadhiga laga qaado hablaha. Taasi waa hawl ii taalla oo qaybta u weyn haddaa wax barateen hablaha nale inta yar ee ragga ah ee hawshaa oqol aala garab geli doontaana waa mida ku bushaaraysta. Waa hawl inamada idiin dheer, waayo inamada aad idinku reebteen waa kuwa hablaha reebaya, idinku soo dhaafteen haweenweynaheena soo dhaafiya ragweynaha, oo waa hawl idiin taalla. Ta ugu darana waa maxay? Dhibaatada ugu daran ee na hortaalla waa dhibaatada kufsiga. Waa dhibaato aada u culus, waa dhibaato xawli ku socota. Haddaan isiiyo xogi yar, sanadihii saddexdii sano u dambeeyey waxau ahaa sanadkii 2020 waxa kufsi oo soo galay dacwadaha maxkamadda boliiskana soo gaadhay 161. Sanadkii 2022 waxaa boliiska soo gaadhay tiro dhan 232. Sanadkaa gudihiisa dacwadaha soo galay maxkamadaha iyo boliisku waxay kordheen 44%. Lixdii bilood, toddobada bilood ee sanadkan waxaa boliiska soo gaadhay iyo maxkamadaha kufsigu waa 286. Waa toddobadan bilood, 23 waa sii kordhay. Waa mashkalad aada iyo aada u culus oo ka dheeraynaysa aafo kasta oo inagu socota. Haddii lagu daadego kufsiyada dhacay noocay yihiin iyo siday u eg yihiin iyo waxay ka dhaceen ee guryaheenna ka dhaca, ee gobol walba ka dhaca, ee Hargeysa ka dhaca, ummadda maqasha ee diin kastaba haystee bini aadmiga ee maqashaa way argagaxaysaa. Anna halkan ka sheegi maayeen, raadsada oo baara kiisaska dhacay, waayo afkayga ma soo mari karto kiisaska lagu hayo ee arrimaha ku jira. Diin walba khilaafsan, dadnimo khilaafsan ee aydaan maray karin. Rag iyo dumar waxaynala gudboon, maxaynu ka qaban karnaa kufsiga? Waxaan intaa u soo qaatoon maanta halkan fari uga dirayaa: kow, qof kasta oo xilkasa, da' kasta ha lahaado, qof kasta oo aqoon leh, qof kasta oo damiir leh. Gaar ahaan fariinteedu waxay u socotaa culimada, madax dhaqameedka, madaxda siyaasiyiinta ee dalka hogaamiya labada gole, madaxtooyo iyo xeer ilaalinba iyo maxkamadba. Waxaan fariin gaara u sii dirayaa dhammaan aqoon-yahanada ama jaamicaddii ha hogaamiyaanamaa ku jirin, dhakhaatiirta iyo qof kasta oo damqanaya. Mashkaladda ay nagu socotaa waa tu aayaheenna mugdi gelinaysa iyo tacabkeena in loo gurmado oo laysu taago oo la yidhaahdo maxay u koraysaa ayaynu u qaban lahay, inaan isweydiinaynu u baahan nahay. In badan baa laga hadlay, xeerar baa laga soo saaray, waa lagu murmay, waa laysku haystaa. Ma waxaynu ku murmaynaa hablaheena saynu u nabadgelinaa hooyooyinkan iyo walaalaheen? Ma waxaynu isla fahmi laanahay saynu mustaqbalkeena badbaadina? Waa yandaro. Intaa waxaa soo qaado waa iga ogeysiis. Waxaana codsanaya in arrintaa loo sara kaco oo laga wada hawl galo, cid walba inta kaga beegan. Qodobkana intaasaa kaga tegay. Waxaan usoo noqonayaa oon doonayaa inaan ku daro halkan Waaheen. Maxaa laga qabtay? Haddaynu maalintii nidhi waanu fulinaynaa, annagaas ku filan oo waynu guntanaynaa, aynu halkaa keenano adduunka maqashin. Waxaa laga qabtay lacagtayna soo gaadhay ee la ururiyey guud ahaan waxay noqotay 29 milyan iyo dhowr boqol oo kun. Lacagtaa badankeeda 90% waxaan u malaynayaa wax dowladaah oo ina caawiyey. Waynaga dhaa hay-adahayna soo gaara, dowladahayna soo gaara, waa kanay tiori naga luntay malaha ama waynu dhahay kana soo gaara. Waa cudur nagu dhacay meel wada joognaba. Wax dowladayna soo gaareen kama badna 3 milyan. Weliba kuwa u faqiirsan bayna soo gaarsiiyey, dowladahayna soo gaarsiiyey ugu lacagta badan waa Jabuuti iyo Xamar. Taiwanna 500 bay keentay.
Khaliijka dhergey aynu isu muslimiinteena ee carabteena walaalaha nahay iyo qolada iyagoo jecel lahay ee xaggooda u wadeegsanee bal soo gaaraan idhaahdo ee idhaahdo waanu idin caawinaayo annagaa idin masruufna ee billionska nagu qoraan, midna dowlad tiri waxaasaan ku caawiyo oo bilyan gaaraa ma jiro. Waa la hayaa dhulaa laga tiri. Dad badan oo wax magarato ah ayaa maalmihii la bilaabay buuq ka abuuray. Nin waliba ilaa maanta waxa soo galaya, waxa soo baxay, website-ka guddidu ka daawan kara. Waa mashruuca ugu transparentsan ee la daawado. Waxay ku soo kala dhaceen laba sanduuq lacagtaas. Mid waa ka dowladda oo waxaa ku soo dhaca waxay ay bixiyaan public oo ah ama dowlado ama dowladda inagu caawiyo, toos dowladda u caawiya ama dowladda Somaliland baa bixiso. Waxna waxa bixiyey ganacsatada oo ah ganacsatadeenna iyo ganacsatada dibadda ah. Bal ogaada, wax ganacsato ah oon Somaliland ahayn oo caawiya noo soo dirtay inuuna soo gaariyo kala ma hubee. Waxaa jirtay qolada Muqdisho oo 1 milyan ganacsato waanu keenaynaa, ma hube inuu soo galayo kale. Ganacsato kale oo caalamka ah oo wax noo soo dirtay waa yari jabal 600,000 baa ka yimid dibadda. Wax ganacsan la dhahdo na soo gaara, hay'ad baan u qayshanay, hebelow na soo gaara, siwran baa noo yimid, guddi baa noo tirona caawinaysa. Waxaasaa maskaxda lagaga hadla. Lacagta soo gaadhay ganacsatada meeshooda, tirada guuda ganacsatada taakuraynta la siiyey waa taasoo inta bixiyaa sheegi doona dhow. Ta la soo gaarsiiyey ganacsatadu waxa weeye 10,300,000,000 meelaha, 10 milyan. Tobankaas sideed ganacsadeedna bixisa. Marka horeba sideed ganacsatada Somaliland baa bixisa. Waxa kale waa qurbajooggeena iyaguna. Qurbajoogga islaantii shil haysay ha ugu xoog weynaadeen qolada Maraykanka ee Minnesota, ha ugu xoog weynaadeen iyo Ingiriiska kuwa joogaaya. Qof kasta oo ganacsan Somaliland oo qurbajoogi waa hee wuxuu kari karayaba ku daray. Marka la isu geeyey intaa iyo Somaliland dowladdeena waxay ku dartay intaa ay ganacsado keentay waa 29,700, 29,700,000,000 dhadhow. Waxaan tusayaa markaynu isku kalsoonaano, markaynu Ilaahay aamino, marka waxaynu haysanaa aynu isku darno, inaynu mashkalad kasta ka bixi karno. Waxaan doonayaa dhalinyarada jaamacadaha ka baxaysa iyo dadka waxgaradkii inay kalsoonida marka horena Ilaahay aaminaan, ta kalena iyagu qof iyo dal ahaanba inagu aynu isku kalsoonaano oo aynu ka baxno cid aynaan garanayn oo aynu wax ka sugnaynu baryayno. Intaasaa Waaheen idiin tusaya waxaa laga qabtay. Laba, dadka danyarta ama hadan ama meel dhexe ee reer Waaheen ee uu gaadhay dabkaas, guddidu lacagta aynu soo gaadhay waxaa looga qoon waxaa laga siiyey 2,901 qof. Lacagta loo qaybiyey ee la siiyey dadkaa ganacsadii waa 9,750,000 iyo dhowr boqol. Lacagta 40, 35% waxaan dadka tan aan ku taakulayno, inta kalena aan wax ku dhisno. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya in lacagtii lagu dhisaayana aynu hayno balaankii iyo qorshihii mustaqbal ee Waaheen lagu dhisi lahaa meel casri ah oo masuuqyada kale ee dalka oo dhanna lagu dayo koobi uu noqdo laga qaato inay diyaar yihiin, lacagtiina loo hayo. 55 shirkadood baa u soo tartamay baalkaa dhisidiisa. Sideedii u dambeeyey toddobaadkaa la kala saaraya. Insha Allahu wiiga u horreeya Sebtembar waynu dhagax dhigaynaa inagoo dhisanayno ciidana inoo dhisan. Waxaad maalmahan ka maqlayseen midiyaha dadka reer Waaheen oo qaarkood cabanayaan. Waxaa la yidhi dadkii guryaha lahaa guryaha waxay u qaybsanaayeen in ay leeyihiin shicibku iyo in uu leeyahay ay leedahay dowladdu. Kuwa dowladda waa loo talinaya, dariiqa ha laga saaro, debdemiska ha loo fikiro, dadweynaha nabadgelyadooda ha loo eego, waxyaalo badan baa lagu daraya. Ma aha dhisu oo weliba guryaha geli doontaan ee aad gaarka u leedihiin iyo shirkadu kuwa dhisayaan dhammaantood lagu waajibinayo. Waayo wax walba waayaarag baa laga bartaa. Dabkaas weyna baraarujiyey. Maxuu guryaheenu siday noqonayaan security-ga? Shirkadaheenu guryaha dhisayna maxay noqonayaan? Suuqyadeenu siday noqonayaan?
Deris baynu ka qaadan. Markaa suuqu sidii hore u iska bedelaya. Maxaa markaa dhacay? Qorshihii si intaa loo kulmiyo, dhulkiina looga faa'iideeyo, sakadkad baa la soo xigay. Waxaanu soo jeedin dadkii lahaa hantida guryaha, ama taajirhaada ama ha dhaxlo ha dhex fadhiye, in 45% qiimaha gurigaad ku noqonaysa dowladdu qaado ayaanu qaado oo loo xoojiyo. 55% baa soo haray. 55-kaa weliba qayb baa ilaa 2 ilaa 2% kale dowladda ayaa dubinta iyo xaaladda dhammaanteed qaadaysa oo loola maayo gurigaa dubiyo xaal, iyana waa siyaasad dowladda fushay. Intaa markii la qabtay qorshihii qaran ee loo keenay ee 55-ka shirkadood iyo ka badan, waxaa hogaaminayay nin ajnabi ah oo injineer ah oo dibadda ka yimid inuu tala soo jeediye mooyaane. Waxa Ilaahay mahadi ah, go'aanka waxaa qaadanay dhammaan injineerada Somaliland ee aqoonta u leh oo majaraha u haya. Waa maqlayseen dadka guryaha la qaar oo ka cabanaya lahaa yeeli mayno, erlana yeeli mayna nagu soo baxay. War tacabka intaa leeg wuxuu galay, ee fikirka intaa leegi galay, ee injineer iyo aqoonyahan la isugu tegey, ee had iyo habeen reer kaskaxan waayey, yeeli maayo caqli maaha, maxaa diidan tahay? Fikrad baa soo baxday. Waxyaalaha dhibaatadayna haystaa laga sheegaya oo guddidu 5 cishay kala rafaraysa. Guddida niman wanaagsan bay u badan yihiin. Waa Sheekh Albaani, waa sheekho ma ogola inuu waaniyo mooye, war waad gardarta laga aamus. Meeyarkaa ka daro hadal macaan mooye, war aamusna may dhahdo. War maxaa lagu murmaya? Soo qorshe qaran maaha dee fuliya dee hay dadki baanu qancinaynaa, oo qofka haddaanu fahmayn maxaa la qancinaya? Soo loo taliya maaha. Mar ayagaa siyaasa in la waaniyaa warsan goyn miyaa mise waynu soconaada? Waxaana waa wax qorshe qarankee qaado. Waxaa la isku hayaa wuxuu soo baxay sallaanka laga gelaayo sekadaa waa mid qura. Waxaa dhacday hee guryo badan oo fooq oo la dhaxlay uu sallaanka nin raacay uu kii kale ka xidhay. Markaa annagu guryaha yaga cidna sallaankooda la wadaagi mayno. Guri baa la dhisay fooq isa saara, qolkaagi baa lagu dhisay, sabad baa lagu saaray, ku kororsaa lagu sallaankani qarankaa leh, nina ma xidhi karo, dhaxalle ma gelaayo. Waxaa lagugu soo yaray dalkii inaanu laga qaadin dhulkii in badan wuu inagu yaraanaya haddii la kala gogoyo sallaano badan la sameeyo. Weli murankii baa taagan. Markaa guddida iyo meeyarka waxaan leeyahay hadalka wanaagsan xukunkana raaci qorya qol ku socon maysa, dhisa hala bilaabo wiil soo socdo. Waayo qofkaa muwaadinka taagan xaqiisa ma diidayo, laakiin shaqada qaranka dib loo celin maayo. Intaas tacbi gashay isagaa loo daneeyey, qarankaa loo daneeyey, mustaqbalkaa loo daneeyey. Waa inaa intaa kaga tago. Waxaa kaloo dhibaato la xuseeyaa iyana gurmad tii kufsiga leeg u baahan waa cilaajiyada dadkeena maskaxda ka buka la geeyo. Waa ku maqan tahay wasaaraddu in cilaajyadu ay ku shaqeeyaan iyo culimada oo dhirta iyo cilmiga diiniga ee dawooyinka iyana haysa, in nidaam lagu heshiiyey oo lagu kantaroolo dadkan cilaajka maamulaa inay siyaasaddii caafimaadka iyo tii diinta ayada saxa ahayd ay hayaan oo dadka aanay dhibaato gaarsiinaynin ayaynu iyana wadnaa. Goor dhowna muran baa ka soo bixi kara, waan aqaanaayoo maxaa loo soo fargelinaya? Waa culimadii iyo waa kana loodhanaya. Waar cabasho iyo qayla ka soo yeedhay cilaajyada weyn oo iyada haddii lagu warramo hesho waxyaalaha ka soo baxaya aada anfariirayso. Sidaa darteed wasaaraddu hadda dejisa hawsha ku jirto iskaashiga culimada iyo cidda haysana hala yidhaahdo, cilaajyadana waa in loo helaa nidaam la og yahay oo lagu kantaroolo dadka haya. Kaana intaasaa ku dhaafo. In badan maxay ka sugaysaa talo ardoor odaygu miyaanu siyaasadda intaa taabanay? Siyaasadda waa iska wada jeceshiin, waa necebti. Odaygu miyaanu arrimaha dalka jooga waxba ka sheegay? Xaaladda dalka ee guud, dalku waa nabad.